Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira. Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa walaalo lacaga soo diray oo u soo diray walaalahooga tabaalaysan si loogaga dhigo taakulo loogu siiyo. Kuwaasi waxaa ka mid ah lacag 1,100 oo ay soo direen qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha reer West East iyo West oo reer Ladhana, kuwaasi oo ay kusoo taakuleeyeen walaalahood, anay ka wakiil ahaayeen Nicmo Caduur iyo Xaamud Ibraahim Warsame. Waxaa kaloo halkan soo diray lacag nin la idhaaho Idris Aw Aadan oo isagu shaksi ahaan keligii soo diray $200. Lacagtaa tiradeedu waxay isku tahay 1,350, 1,350 bay tahay. Walaalaha waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay halkay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sadaqadooda ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noqoto maalinta qiyaamaha kuwa loo laban laabo, kuwa loo laban laabo ilaa 700 oo goor inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay caafimaad ninkoogana Ilaahay u siyaadiyo, carruurtoodana u barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro, weliba maalmihii ugu dambeeyey lagu jiro, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay bishii Ramadaan ee barakaysan Ilaahay inuu Ilaahay naga aqbalo camalkii intaan soo qabanaynay, naga aqbalo camalkii intaan soo qabanaynay. Intaa ka dambow, walaalaha degan Ireland, siiba nin run ahaantii uu soo tarbiyadiyey Sheekh Xasan Daheeye oo imaama oo la idhaahdo Cabdirasaaq Daahir, oo masaajidkeena jaarkeena tujin jiray oo imaam ah, ayaa wuxuu ku jiraa urur la yidhaahdo Islamic Foundation. Wuxuu ururkaa ka soo qaaday lacag $742. Wuxuuna insha Allah uu rajaynaya waxa ay wax ka badanba inuu kasoo qaadi doono. Waxaan jecelahay runtii shaksigaa isxilqaamay inaad lacagtaa iga guddoontiin una ducaysiin. Ururkaa runtii uu ugu shaqeeyo waa ururka ugu weyn magaalada Ireland, weliba caasimadeeda ayay runtii degan yihiin. Lacagtaa haddaan mar labaad ku celiyo caasimadda, marka waxa weeyaan $742. Waxayna marka hore ii sheegeen, maad aragtay, inay jecel yihiin in urur ahaan lagu soo diro, cidda kasoo hagaajinaya inay noqoto urur. Waxaan nahay ururka Tawfiiq baan nahay, ururkaan kusoo hagaajinanay. Marka run ahaantii waana urur weyn, ururna waxay jeclaaday inay kusoo hagaajiyaan. Hooyo Basra halkaasay joogtaan. Marka run ahaantii waan jeclaa inay hooyaday guddoonsiiso, laakiin mushkila malaha, hooyaday ka xishootay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Waan ka guddoonnay ururka Tawfiiq ee ay guddoomiyaha ka tahay Basre Jibriil lacagta $742 ee ay soo direen walaalaha reer Ireland. Waan ka guddoonnay oo ka wakiila ragga soo diray Islamic Foundation. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa, maadaama lagu jiro ayaamihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, inuu Ilaahay tuka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo, inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo iyaan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan Alla ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo dembi dhaafo, inuu Ilaahay inooga dembi dhaafo baan Ilaahay dhammaanteenna ka baryaynaa, inuu camalkeennana aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxaan u ducaynaynaa walaalaha soo diray lacagta 6,500 Toronto ka soo diray, magacantooda la carabaabay. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay idinkii iyo ubadkiina iyo maarataanay naftiinaba Ilaahay ha idin barakeeyo, caafimaadna Allah idin siiyo, camal wanaagsan oo khayr qabana Allah idin waafajiyo, Allah idin aqbalo. Sadaqaada ku dhacday weliba Ramadaan aakhirkeediina, maalmi ugu khayr badnaana, inuu Ilaahay idin laalaabo yaana 700 oo jeer ilaa intuu doono. Waa aragtaanay niyad fiican baad kusoo bixiseen. Dabcan sidaa uu idin sheegay guddoomiyuhu, dadku iminka dhulku roobku ka wada da-ay, haba kala badnaadeen, habase yeeshee weli dee diiftu dadkama hadhin. Waxaana loo baahan yahay in aan laga hadhin sidaas ilaa dadka loo taliyo oo la dejiyo Oo wixii bad degayana badda looga manaafacaadiyo, wixii beerana beeraha looga manaafacaadiyo, wixii xoolana xoolaha looga manaafacaadiyo oo loo kordhiyo. Kolley talo badan oo dambe ayay u baahan tahay, talo fiican oo dadka lagu habeeyana way u baahan tahay. Kolley waan iska arki doonaa insha Allahu tacala, aad baa loo rogi doonaa, waana laydin soo gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan halkan isugu nimid in aan ku wareejiyo lacag qadarkeedu dhan yahay $6,500 oo laga soo diray Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, ee wakiilna uu ka yahay Profesor Maxamed Muuse Xirsi, oo ii soo wakiishay inaan gaadhsiiyo guddida taakuleynta iyo gargaarka abaaraha ee gobollada Awdal Salal. Lacagtaas oo ay igu soo hagaajiyeen, waxaa kaloo iyaguna ka qayb qaatay, sida ay sheegeen, ururinteeda, waan halkan uga mahadnaqanaa Profesor Maxamed Muuse laftiisa, Maxamuud Dhembiil, Cabdi Faarax Budhe, Jamiile Cabdi Qaraami, Xuseen Meecaad, Xasan Nuur iyo Ismaaciil Cabdi Qaali, oo dhammaantoodba ah jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee Toronto, oo lacagta ay soo gaadhsiisay, iyadoo sidaan uga soo qaaday Dahabshiil, waraaqdiina ku duuban tahay. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, inuu iga guddoomo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaan ka guddoonnay lacag 6,500 ah oo ay soo direen walaalaha degan Canada, Toronto. Walaalaha uu magacyadooda sheegay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay halkay ka soo saareen tu ka khayr badan ugu bedelo, inuu maalkooga u barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu sadaqadooda Allah subxaanahu wa tacaala ee ka aqbalo, maalinta qiyaamaha uu labalaabo ilaa 700 dicfi, Ilaahayna uu labalaabo. Waxaan kaloo Alla uga baryaynaa walaalaha dhammaanteenba inuu camalkeenna inaga aqbalo Ramadaanta, inuu camalkeenna inaga aqbalo. Waxaan kaloon sheegaynaa walaalaha, dhammaan walaalaha jooga dibadda iyo gudahaba, dhulka roob baa ka da'ay, dadka weli kuma filo, laakiin waxa weeye roobkaasi waxay u baahan yihiin dadkii in loo taliyo, in loo taliyo. Wixii loogu taliyana waxa weeye dib ayaan inagala socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Talada waxay noqoto waynu wada leenahay, waan inii soo gudbin doonaa haddii Allahu idhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.